Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay una faahfaahiyey qaabkii loo qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo xilligaasi ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa Sanbalooshe oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa uu Sanbalooshe daaha ka rogay in eed isaga uusan lahayn markaasi dusha laga saarayo, oo isaga oo xilligaasi ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey qabashada iyo in loo dhiibo Itoobiya. Waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxe. Sanbalooshe waxuu iska fogeeyey eedda ah in isaga uu la socday ama uu qayb ka ahaa qabashadii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kadibna la keenay magaalada Muqdisho, halkaas oo laga dhoofiyey, diyaaradna laga saaray, isaga oo indhaha loo xidhay, sidoo kalena la geeyey dhanka dalka Etoobiya loo gudbiyey. Haddaba Sanbalooshe waxa uu yidhi: "Alla kasakow, ninkaas aniga ayaa badbaadiyey, badbaadintiisa aniga ayaa iska lahaa. Ehelada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxna waxaa looga baahnaa maanta in mahadcelin iyo weliba bogaadin ani ay iskowkay daraan, halka iyagu ay iga eedaynayaan." Waxa uu yidhi oo carabka ku adkeeyey: "Ehelada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aniga ayay eedda isaarayaan, laakiin hawshu sidaasi ma ahee, ninkaas aniga ayaa badbaadiyey Alla kasakow, isaga oo Gaalkacyo lagu khaarijin lahaa ama markaasi la rabay in halkaasi looga dhiibo Etoobiya iyo rag markaasi sugayey ayaan markaasi aniga sabab u noqday in la qaado oo markaasi la geeyo magaalada Muqdisho." Halkaas wixii ka dambeeyeyna waxa uu sheegay Farmaajo iyo Khayre in kiiskaasi ay la wareegeen. Haddaba warbixin xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ikhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa si adag markaasi waraysi uu bixiyey uga hadlay kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo la qabtay 2017-dii. Xilligaas waxaa cusbaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaad wada ogtihiin kiiskan ilaayo haatan in uusan raaligelin ka bixinin, meel uu kaga noqdayna in aysan jirin. Laakiin Sanbalooshe marar kale oo hore ayuu arrintani ka hadlay, iskana bari yeelay. Laakiin markii ugu horreysay ayuu si toosa u faahfaahiyey qaabka loo qabtay, goobta laga qabtay iyo qorshaha markaasi loo soo diyaariyey in isaga lagu khaarijiyo. Sanbalooshe waxa uu sheegay inay jireen saddex shaksi oo muddo 3 bilood ah loo carbinayay ama loo tababarayay in ninkaasi ay qabtaan oo ay gacan ku dhigaan si markaasi loogu dhiibo dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo halkaasi deganaa uu ka soo aagbadashay goobtii hore uu deganaa, balse Itoobiyaanku ay isha ku hayeen oo ay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Waxa uu sheegay ninka la yidhahdo Sanbalooshe in qorshe goor hore lagu qaban rabay uu markaasi ka fashilmay, haddana rag kale markaasi loo tababaray sidii ay u soo ogaan lahaayeen halka uu degan yahay iyo goobta uu ka duulo, gacantana loogu soo dhigi lahaa. Waxa uu sheegay ugu dambayn goob markaasi isaga ninkani uu ku sugnaa in la ogaaday oo hotel ahaa, kadibna sidaasi lagu soo qabtay. Muuqaalkiisa ayaan inii fasixi doonaa oo faahfaahsan oo aad ka bogan doontaane. Sanbalooshe nuxurka waraysigiisan waxa uu yidhi: "Aniga ayaa la iga baahnaa in weliba dhaqaale ay igu siiyaan oo ay igu mahadceliyaan badbaadinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halka eheladiisa ay eed iyo sidoo kale dhibaato aniga aana geysanin ay markaasi ii saarinayaan." Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas weli isaga kama uusan hadlin. Waa mid ka mid ah kiisaska ugu xasaasisan ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiwaan geliyey, sidoo kalena diiwaanka markaasi ugu jirta. Waraysiyo hadda ka hor xataa laga qaaday ama goobo fagaaraha oo su-aal lagu weydiinayey, waa uu ka gabaday in uu ka jawaabo su-aashaas iyada ah oo wax laga weydiiyey sidee ayaa kiiskaasi Aad maaragtay uga dambayseen iyo ma laga yaabaa inaad raaligelin ka bixiso? Arrimahaasoo dhan indhaha ayuu ka datay. Haddaba Sanbaloolshe waxa uu ifiyey oo kale in haddii markii Gaalkacaya ninkan lagu qabanayay uu Farmaajo iyo Khayre u sheegi lahaa, in markaasi ay dhihi lahaayeen, "War gacantaha lagu qabta ee baxarka hayna gelinine, faraha ka qaada." Laakiin aniga ayaa halkaasi ku calool adkaystay in Xamar la geeyey, ayuu. Markii Xamar la geeyey, waxa uu sheegay in uu kiiskani la wareegay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wuxuuna noqday kiis dowladeed. Halkaas ayaana igu wardambeysay, ayuu yidhi. Shaqadeyduna waxay ahayd in isaga oon waxba lagu samaynin oo aan la dilin ama halkaasi aan laga dhoofin in la keeno magaalada Muqdisho. Markii Muqdisho la keenayna, waxa uu yidhi, dee aniga markaas hawshiisu dhinac ayay markaas iga badatay. Haddaba daawadayaal, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligaasi ahaa mid ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maanta waxa uu saaxiib la yahay ama uu markaasi la shaqaynaya Etoobiya oo xilligaasi uu sidaa aragteen ula dagaalamaya. Inuu xilligani la shaqeeyo Etoobiya ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sidoo kalena qadiyaddii iyo mabdii u aaminsanaa uu gebi ahaanba ka tegey, waa baab kale oo iyada u baahan in si gooni ah looga hadlo. Laakiin kiiskan waa kiiskii 2017-dii. Xilligaas si weyn ayaa dadka Soomaaliyeed oo ay uga cadhoodeen in dowladda Soomaaliya ay u gacangeliso dowladda Etoobiya oo xilligaasi dadka Soomaaliyeed ciqaabaysa, weliba kuwa gobolkaas Soomaali Galbeed ku dhaqnaa si weyn markaasi u ciqaabaysa. Haddaba Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi siiyey bahda Geed Fadhi ayaa sidani waraysigan u bixiyey.
Dhagax ehelkiisa iyo qabiilkiisa horta anay aheeday inay xoolaysiiyaan, anay ahayd, wallaahi oo billahi talaa koon aniga inaan meyd lafiis xitaa lama arkeen. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadda joogta. Laakiin hadduu NISA niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheeg maxaan ku dhahay ay dili lahaayeen, eedda anay ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay, ninkaas mas-uuliyaddiisa waa iga wareegtay, saana loo dhiibay, saana taa hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. Horta Qalbi Dhagax aniga anoo moogaa la qabtay, tala kuma lahayn qabashadiisa, laakiin waa soo badbaadshay. Waxaa ii sheegay aniga nin la yidhaahdo Cumar Dheero safiir ah iyo nin Sakari la yidhahdo soo wacay, war nin Qalbi Dhagax la yidhahda jiro ciidanka nabad sugidda oo Mudug ay haystaane, war ma haysa? War ma hayo waay. Anigana taliyaha nabad sugidda oo Muduga markaas ninkaa qaban maba aqaanba, I don't know him. Maxaan ku dhahaa, crisis kacay marka. Nimankii waxay dhaheen, niyahow, ninkiina waa lagu tartamaa oo Cabdi Iley iyo Itoobiyaankii iyo hebelow iyo Soomaalida naftooda Itoobiyaanka iska gade, ninkii gado oo waxaas iyo waxaas loo dad badan madax badan oo Soomaaliyeed oo regional leaders iyo waxaas waa ku jireen. Ninkaan ma aqaano sababta loo qabtay, ma aqaano cunugan qabtay, ma aqaano wax jinniyo adiga mogtahay oo aadan balaayo afka aad la gashay ma jirto. Nimankaas ila hadla, waxay yidhahdeen, ninkaas waa la dilahay, Xamarkeen. Muxuu ahaa ninkaas? Ninkii marka Gaalkacyo lagu haysta oo yaa haysta? NISA haysata. NISA aniga Gaalkacyo kumaba ogeyn, balaayadaan intay kasoo dhacday. Ilaa NISA aniga markii lagu horey inta la sameeyey mushaarka aan ka jarjaray, reform aan sameynayo, wixii wax gobolada jiray ma ogeyn. They were not paid. Dadka gobolada jiray markaas lacag lama siinayn, dowladdu sidaan tabar badan ma lahayn. Ninkan marka oo NISA jooga oo qabanaya hadda ka hora Qalbi Dhagax Gaalkacyo joogi jiray, isaga iyo nin kale, saddex nina loo tababaray ninkan specifically inay usoo qabtaan.
Oo TPLF u tababartay?
Waxaa u tababartay dowladdii Etoobiya u tababartay.
NISA horteed baabu u tababarnay inuu ninkaas
Mar hore Gaalkacyo ninkaan deganaa, ninkaan Itoobiyaanka waa ogaayeen, laakiin nin oo gurigiisa joogo wiilkiisa iyo nin Puntland ka soo jeeday iyo ninkaan qabanayo NISA head ka ah markaan, saddexdaa ninaa 6 bilood tababar ah waxaa loo soo siiyey ninkaan inay qabtaan. Ilaahay markiisa markay tababarta soo dhammaysteen oo ay soo noqdeen, ninkii one way or the other ma warkii ogaada ma xaqan, Gaalkacyo waa ka guuray, wuxuu soo degay Ceelasha Biyaha. So the mission waa fail garoobay, waa guul daraysta.
Waa la iska dhaafay. Marka nimankii hadda bacdabaa nimankii meeshii joogeen oo kasoo bedeshay, maybe meeshaanay dad uga samaysteen shaqadaas qabsada. Nimanaa dartiis loo dilay walaxa oon sameeyey. Adi ninkii Gaalkacyo ku noqday, nimanka Itoobiyaanka ahna waa daba socdaan, waa daba socdaanba. Ninkan Gaalkacyo markuu ku noqday,
Nimankii baa la activate gareeyay.
Lama activate, qaar mid ka mid ah la activate gareeyey. Marka laakiin markaan waxaa la isticmaalayay Puntland iyo Itoobiyaanka naftooda ee dhinacaanu shaqo kuma lahayn. Ciidan fara badan oo Etoobiyaan iyo ciidan fara badan oo Puntland ah oo wuxuu arkay ninkan marka jaajuus waaye soo cadaadiyey ama soo deploy garay oo si unusual ah oo aan caadi ahayn u arkay. Meeshuu fiiriyey, wixii uu fiiriyey, maanta tensionka maxaa col lagama ogeyn. Kiyow arko meel taagan. Marka one of these saddexdiina mid ka mid a oo arko u yaqaano. Markaasuu yiri, "Adig maxaa socda?" Markaasuu yiri, "Ninkii ma ogeed naloo diri jira? Haa, ninkii yaa hoteelkaas ku jira aa la rabaa in la qabto." Hoteelku marka meel xuduud ah oo haddii kuwaana soo xadgudbaanna xabad ay ka dhalanayso, kan haddii soo xadgudbaanna xabad ka dhalanayso, oo sensitive ah waaye. Qabashada iyo ciidankan waxaa ka dhalan kara isku dhac labada dhinaca ka dhalan kara.
labada
So they have to manage very carefully, si oo taxadara inuu maaray kareen waay. Ninku meeshu dogaa marka laf dhungasha ku noqday. Maxaa tiri? Waa ninkii yaa meeshaan ku jira. Ninkaan nin oo big fish inuu Ethiopianka yahay kan waa ogyahay marka oo dee waa loo soo tababaro oo missionkaa ka fashilmayo. Ilaahay ayaa ninkii
fadhigiisa ugu keenay.
Fadhigiisa uu keenay. Ma hubtaa? Uu yidhi haa. Uu yidhi, "Noo soo qabo." Yidhi marka lacagaa lagu siinaya, soo qabo. Shibuu yidhi, faguu yidhi, hoteelkuu tegey, liiskuu fiiriyey, magac kaluu isku dhiibay, qolalkuu fiiriyey, waa waaye. Qalbi Dhagax uu ku jira marka meel oo corner oo jika iyo waxaas u dhow dhakabuu siistay. Waa la tegey. Marka masawirka laga qaadqaadayo la sheeg sheegay, Cabdi Ilaah loo diray oo la rabaa in laga gato, $500,000 loo gaaray ninkaan. All these things aniga ma ogi. Bes adiga nimankaas labadaas nin oo la soo safiirka iyo Zakariya waxay dhaheen, "Ninkaas keen." Farmaajona uma sheegin, Khayrana uma sheegin, because inay fula yihiin oo ogna inay yihiin ogaho day leeyihiin. Ama wadi maxaa farqa noogu soo gelinaysaa balaayadan ay leeyihiin, mogtahay day leeyihiin oo mogtahay wax Ethiopia balaayadeeda iyo qorteeda hanoo soo galo meesha, everything is possible. Adiga ninkii diyuuradan u diray, Saadiq aan la hadlay oo yaqiinay meesha, Saadiq John aan la hadlay. Saadiq waa la keenay ninkii, xabsigaa la soo geliyey. Intaanan anigii Farmaajo is arkin, Itoobiyaanku waxay u tageen Farmaajo, pressure ay saareen, buuqi waxaas ay saarsaareen, annaga dhamayna saarsaareen. Adiga marka horta aniga Qalbi Dhagax bixintiisaan leh.
Badbaadintiisa calashaan.
Ha, meesha Gaalkacyo horta kuwa Cabdiwilah la geela ama waa la dili lahaa meesha, ama Cabdiwila in loo geeya ama meesha in lagu dilay ah. Horta in Xamar la keeno, horta fiiri, Nabi Yunis ma aha markuu ku dhacay mase Nabi Yuusuf?
Ceelka.
Ceelka. Marka nimanaa yidhi hala dilo, nimanna waxay dhaheen maye, ceelka ha lagu rido. Ninaa yidhi ceelka ha lagu rido. Horta in la dilo lama arkeen, laakiin ceelka nin waaba laga soo bixiyey, mogta. Horta labadaas dilemma oo laba daran mid door, mogtahay, oo ahay. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadaa joogta. Laakiin hadduu NISA niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheeg maxaan ku dhahay ay dili lahaayeen, eedda anay ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay ninkaas, mas'uuliyaddiisa waa iga wareegtay. Saana loo dhiibay, saana taa hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. It was not, we could do it better. Sidaas ka fiican aan yeeli karnin.
Intaadan laba qodob baad sheegtay, qodobka labaad oo aad ka shalaysanta aadan noo sheegin, aad ka qoomameynayso. Waxaan jeclaan lahaa su'aal inaan kaa weydiiyo: ninkii ay Itoobiyaanku u tababareen oo saddexda nin ka midka ahaa inuu Qalbi Dhagax usoo qabtaan, inuu NISA meesha madax uga noqdo, bal arrintaa.
Waxaad mogtahay vetting ma jiro. Ninkaan de he's very active, asaaba jaajuus oo lasoo tababaray oo mogtahay ninkaan skillskiisa iyo waxaa la arkaa, mogtahay, xirfadiisaaba la arkaa.
Layskamana hubin.
Nobody knows. Anaga dee vetting ma naqaano, waxaas ma naqaano, yaa yaqaana, mogtahay? Nobody knows. Teeda kale shaqadaas mission ahayd, waana dhamaatay. Ninkan deegaanka waaye, dadka firfircoon ku jira, waa la iska qoraa, ree hebel iyo waxaasaa loo qoraa meesha mogiyi. Qof NISA tababaratay oo soo profile garaysay, soo maalgelisay maba jira.
Ma jiro,
Ha, qof walba waa la iska NISA, mogtahay, waaba iska xamaali hadde.
Qodobka labaad marka noo sheeg.
Intaan xasuusanaha waa markii labaad oo si muuqata camera inta hor timaada aad qirato dhahdo arrintaas wixii aniga aan ka geystay.
Ama waa ka qomameysanahay ama raaligelinaan ka bixinaya.
War aniga raaligelintaas oo dadkan public process ahade, horta niyo Qalbi Dhagax ehelkiisa iyo qabiilkiisa horta anay aheeday inay xoolaysiyaan, anay ahayd, wallahi oo billahi talaa koon aniga inaan mayd lafiis xitaa lama arkeen. Teeda kale, dowlo after all difficult decisions ay qaadane.
Go'aamo adadag.
Go'aamo adiga qaadane. Niyo Ethiopia, Soomaaliya iyo qof iyo annaga, niyo Soomaaliya horta noo muhiimsan. Inkastoo muwaadiniintu muhiim tahay, laakiin markaas Farmaajo iyo annaga pressurekan ku jirnay iyo waxaan ku jirnay iyo waxaan ku dhowna processka sidaan u handle garaynay ma fiicnayn. In la dhiibo iyo inaan la dhiibin wax kale waay iyo waa dood kale mogta, laakiin we could handle it better.
Better, okay.
Ah, saas ka fiican ay yeeli karna.
Qodob.